Ilaahay siiye.
Laakiin Oslow.
Oslo clip qosol midhanaan kuu daarayaa sirka. Waana ku soo dirayaa.
Ku guursanaan guriga dhigan.
Sug, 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 waxbaan.
Aad iyo aad baan idin salaamaya Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan muuqaalka.
Hadda kuwii baa qaylinaye.
Meel dheer gaarsiiya. Siiba inanta manaa la yidhahdo bal iigu sheergareeye dadka warka ka haye haye walaal waxbaa kugu dhacay haye qolalka laga xoqdo kaararka victimka ah laga ooyo bal walaalayaalow iga gaarsiiya hadda haddaad garanaysaa ayay muuqaalkaygana aragtaani inanta halkan aan idiin soo saar.
Ta igu dhigtay dhegeysa, ta igu dhigtay.
Axaa intii carartay rigii
Sug, sug, gabadhan noo daaray dhegeysta.
Ina Maxamed noogu dirta caada noogu daartay video.
Ha, haye haye.
Ina Maxamed kaalay may ma arkin, ani ma arkin. Saga qof oo fiirinayo.
Manaan dhaxan baan marayaaye, horta waan idin sii salaamaya. Tukanka kasoo baxay markaan guriga tagaan idiin imanayaaye, saasay ku dhamaatay.
Haye, Oslo waxay iskugu imanayna markaasayna arrintii u kala turna caawa.
Gar iyo gardarraba daano in adeertay hadday dembi gasho ka baxsan maayo. Haddaan garta gala, haddii wax lagu yeeshana waan bixinaya, hadday wax leedahayna waan bixinaya.
Libaaxad baa tahay, garyaqaanadna waa tahay. Waxaan kula aad baad u mahadsantahay boqortooyo, madax Ilaahay waliya
Aadoo weyn, aadoo weyn. In adeertay waxbaa laga iibsanaya, waxa may xadin. Waxa weeyaan wixii laga iibsanaya haddii la isku fahmi waayo, gartii waan galaa, baxsan maayo, laakiin waan bixiyay. Haddii lagu lahaan lahaa maanta xoolo cadcad, haddii lagu lahaan dahab lagu lahaana waan bixin lahaa. Aad baan kuusii salaamaya qalbi.
Haye qalbi, aad baa.
Hay hay.
Clipkaan kusoo diranaa daar.
Ma raacdeen gabadhii kunka ma gaarsiiseen Nancy? 511 bay gaarsiiseen. Alla gacmo yara taleexna follow gareeya, qalbi saafina follow gareeya.
$430 baa 2 saacadood, 3 saacadood, anuu dad badan baa dhowr kun ku hayaa. 2 saacadood.
May hadda waa caadi, hadda waa caadi, hadda waa caadi. Waqa qabanan waa dhamaata taleex dhamaata. Annagu ma ogtahay, wallahi bay ku sheegi ma wixii raba xitaa nalagu dhahay waa dul qaadan inaad labadaa gabdhoodna xoolahooda kala helaan baa rabna, ma fahanti? Suldaamada sidoo kale dhiikarka annaga intuu nagu kacay isqaboojinayna niyo baan sidee. Ani Maxamed video noo daarbal.
Oslo markan kiis qaadnaba kiis kala furma, hadda kiis kala halkaa kasoo dhex baxay, yara dhegeys.
Siiba inanta manaa la yidhahdo bal iigu sheergareeye dadka warka ka dhurta.
Kaamirada noo fur.
La yidhahdo bal iigu sheergareeye dadka warka ka dhurta. Haye.
Wardhura kol baa soo galgalaa malanaya.
Wallaahi banaana been kuu sheegi may qofka haddaadan saa u qalin may qofka haddaadan saa u qalin oo been kuu sheegi may xaaladiisa si u dhicin oo la hubin. Qofka caawinta xataa iska caawi maaha, qofka waa in la waraysto.
Waa wax iska caawi ku caawisid.
Tahay balaana tii loo bixiyey afka dhulka dhigdhiga si u hadlaysa.
Hadda waa wardhura, wardhura ka war.
War dhura.
Haye wakaa.
Ku jirtaan Axmed.
Aad iyo aad baan idin salaamaya Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan. Muuqaalkaygan haddii idin soo gaaro bal meel dheer gaarsiiya. Siiba inanta manaa la yidhahdo bal iigu sheergareeye dadka warka ka dhurta. Haye haye walaa waxbaa kugu dhacay. Haye qolalka laga xoqdo kaararka victimka ah laga ooyo bal walaalayaalow iga gaarsiiya hadda haddaad garanaysaa ayay muuqaalkaygana aragtaani. Inanta halkan aan idiin soo saari doono sawirkeeda gabadhan maxaa intii carartay bigii xararaf tiri qolalkaas intii aaday bay kaar victim xoqatay. Haa oohin haa soom baa la ii yeelay, caruur baa la iga qaatay, maxaa jira niman baan isguursanay, nin saaqii nin daaroodaan isguursanay, ninkii isaaq ahaa maxaa la jira carruurtayda igu nacay.
Sheegaysaa intay dariiqada kaaga dhanaansadaan, kaaga dhaqaaqaan, bay hooyaday sharaf iyo cise iyo milka kuu yeeshay oo si naag laga yeeli jiray baanu kaa yeelay, aanu ku guursanaan, guri ku dhiganay. Laakiin macal asif, waxaa la yidhi bahal ceylin ma daaya baa la nina caadi ma barto. Haa, lacagteeda bilkeeda lagu sii waata daami la aadi jirtay, waatad reerkaagii gurigaagii dhaqan weyday, waatad saa u wareegtay, waatad hooyadii labada dadka arki weydaa tiri naagtan iga maxaa tiri hooyadaa ma arki karo, ma arki karo hooyadaa, guriga iga saar. Waa maalmihii laydin dhisayay hooyaday dhisniinka gurigiina ay ku jirtay alaa guriga kuu goglaysay. Hooyaday weligeedii alaheed badac bilaaban may fadhiisanin macdalla waaba qof ay ixtiraam kala mudan yihiin. Maxaa lii jiray ducdeeda annaga ducahaygaba ma timaadayna dhashay macdalla waa doc kale. Intii ay gurigaaga abaabulkiisa ku jirtay, gurigaaga kuu hagaajinaysay, maamadu kala joogtay oo waxaad ku tiri lacagtay haysana ha igu soo wareejiso, maxaa lii jiray bartaan ha ka baxdo. Hooyadaa may nooleen, waxaa nagu tiri rajaan ahay. Hooyadii booska hooyadaa bay kuu buuxisa, waxay kugu tiri hooya haddaan maanta cid ku garab taagin aysan jirin, dee aan ku dhisan gurigaaga iyo reerkaaga intaan kuu dhisan kuu diyaariyo, maxaa la jira anaa bartaa ka baxo, alaabadana soo dooqo, anigu kumama haysto intaad suuqaa tagtay carwooyinka wax alaala waxaad u baahan tahay adiga dooqaaga hooy soo qaado, laakiin aan idin dhisoon isku kin yagleelo. Xagee lagu arkay guri hooyo la-aan dhisma? Hooyada sooti lagu faani jiray maaha. Xagee lagu arkay qofku hadduu dibjir yahay uu barto dee nolosha survivornimada, uu meelaha darbiyada kusoo koro, waalid iyo waxaa maba kala jeclaba. Lacagtaad raadinaysa in gacanta lagaa saaray iyo guriga tabtay lagaaga cararana, waa ti lagaaga cararaad xarashtay, ataana taana u galatay ee hooyada anta uga soo hadalay ku nidhi hadda uga soo dhaqaaq haddaani waxay dhaqmaynin. Markii kii la idin kala tegay aad awalba subakaa ay timaadeenna aad isfahmi weydeenna, waataad ku tiri maadiba daaraada doonaya inaad Hargeysa igu abayeysto fahmaayar antina khaaqa damcaana dusha daaranka iyaga sana Hargeysa hooyadaa leedaad ka xigto. Waakii kugu horina waxaan kuu sheegaa Hargeysa waxaana igu waalan or iyo daarood waxaana igu waalan or dad reerkaagii gurigaaga dhaqanaysana dhaqaadigaa dhaqanayninna saddex baad igu leedaa, saddexdaad qaadada garaariye. Waa kii ku yidhi waad isfahmi weydaan si ninka ku kala tagteen, waad carartay aad waxaan kugu uri tiri haa dumani ragadanti luqmaayaro waataas ku qaaday inankeera miskiinka ayaa waxaan kuwa dagaalkii gooja caddi ku jiray, waatad inankaa isku qaaday, waatad inankaa waxaan kugu uri maalma buunbuunisay. Waa kii isla markuu ku fahmi waayey dee waxaa la yidhi nina caadi ma baajo baa ma daaye. Markuu isla ku arkay waa kii kurinaa baxnaya iskifay. Waa adiga waxaan kugu uri haad walba soo qabsaday, gidaar walba ka soo go'ay. Annacuuma nihaaya qayrkaa baanu nahay, caruuraanu haysanaa, wixii naga dhalay ma naqaano. Haddii salaanta diinta Islaamka ummadda Ilaahay ka dhexaysa ay naga dhexaysana hay baan isnaalaa, haddii ay naga dhexay waayaan isfahmi weynana kabahan xiranay kama naqaano. Xoog baanu leenahay, caafimaad baanu leenahay, adduunkaan ku noola waanu korsanaa, carruurteeda sida loo korsada waanu naqaanaa, sida loo dhalo waanu naqaanaa, sida loo korsada maxay bari waaye. Hallow, adaa ilmahaaga korsan waayey, adaa inantaada yar iyadoo umul ah oo 3 bilood jirta adaa ilmahaaga ka dhaqaaqay. Waa nacam aduu aabbahaa intuu hooyaday wacay ku yidhi ilmihii yaraa baan dul taaganahay oo naagtina way inkaar inkaaraala kuridan dhalana way ka dhaqaaqday. Saynabay ruux islaan haddaad kaala walaal ilmaha meelaan geeya mahayo, aniguna oday weynoo waxaan hay xaaladiisa Ilaahay og yahay, askari baan ahaan jiro, askarinimadina waa laiga fadhiisay, marka retire baan hay. Anigii baaba xaalkayga Ilaahay og yahay. Ilmahan kaale walaa Saynabay haddaad wax ugu dhaantay iga qaad. Waa hooyaday wuxuu saas ku odhanaya, markhaatiga waa la hayaa, aabaheedna wuu nool yahay. Haa walaal, waxaan waxa la isku gambanaya iyo wax magaranaysaa social media la iska xagxagan karo oo dee kaan fikta ma ka xoqan kartaa ma jirto. Saxada waa lagu wada nool yahay walaal, cidaad gaadi kartaa ma jirto, cidaad isleedahay sharaftii sumcadda ka xumee. Aabbahaagii ku dhalay baad lahayd meeluu igu ogyahay ma jirto. Haa, meeluu kugu ogyahay ma jirto odaygaana miskiinka ahay. Ilmaha iyo maalintaad ka dhaqaaqaysan isagaana soo wacday oo yidhi maxaa la jiray kaalay walaal ilmaha meelaan ku haya maaya iga qaata. Hooyaday way tagtay, hooyadaa qof weyna oo maanta awlaaddeeda aan anigu ugu yarahay baa maanta awlaadaadii korinaysa oo la kacaa kufaysa. Haddii hooyaday qof xuntahay ma awlaadaadii korin lahayd? Adiguna intaad cuntid big baawar iyo qarxiye bay camanku intaa kule ekaan lahayd, caman kolaya lahaan lahayd. Sakhaamada xun iskiifada iska masiibtadahay, maxaad ilmahaaga u korsan weyday? Feeru intaasi ku leegyihiin. Markaad xalay toona TikTok ka dawrsanaysa ood leedahay 100 100 doolar oo laysugu kay daraad ilmaha saa isaga tirayso, Hargeysa $100 iyo ka badan baa lagaga shaqaystaaye, maxaad u shaqaysan weydo? Haddaad wax kala weyda jaariyad maxaad u noqon weyday? Maxaad suuqa Hargeysa karyaaro dhigooda saarkii khudaarta u iibin weyda? Naagaha qaarkaay saarkii muskii khudaartii ku iibiyaan magaalada Hargeysa. Dee naag nolol diyaar u ah matiin. Naag inay shaqaysatay nolosha street waxaan kugu wari ay qaado nolosha tooska hayse qaado matiid walaal macaan. Waxa tahay waa is og tahay, inta ku taqaanaana way ku ogyihiin.
Hooyaday giirka ha ka laalaadin, maamada giirka aad ka laalaadaad xalay toban sharafteeda aad ku meelmaraysaad islahayd. Malaa maxaa la jiray? Naagtani social media ma dhegaysato, kuma oga. Annagaa social media ugu jirnayna dhashay walaal, barasho wanaagsan. Annagoo nool adduunka xay ku ah inaad hooyaday xagxagitaad ku dawarsatidna waaban xalay u tegey. Ma fahmaysaa? Haddaad ilmahaaga korsan, naagtii waxaad ahayd intaad imika maalmo dhow muddaa kasoo wareegtay, dhowr bilood baa kasoo wareegatay, intaad hooyaday u timi aad ku tiri inantayda yar baan doonaya inaan hooya soo eega, kugu tiri soo eeg hooya, dib malahan ilmaha kuguma haystee. Eed intaad soo carartay guriga nugu timaad hooyaday ku tiri, intaad guriga noo dhex fadhiisatay aad tiri hooyo cadow baan leeyahay, dabadda ha i saarin, meel ay aada ma haystee oo dad baan isku dhacsannahay. Ay hooyada yaabtay, iska aamustay. Inta nala soo hashay tirina gabadhi baa saa tiri, de meel aan saarana ma hayo. Eed gurigii intaad maalmo ugu xaraysnaatay, habeen walba labada habeenimo, saddexda habeenimo TikTok live kaga jirtaad ka caydantay oo qaylo islaanta macaanka qabtaa kaa seexan kari weyday, oo waxaan kugu aanu yaabnay oo maalintii dambena intaad inanta yar guriga kaga xidho, hooyada shaqo ku maqan, hooyadayda waa qof iska ganacsataa, hooyada iyadoo qof weyna gacan kuftaayo. Waxaan kugu uri maxaa la jiray, iska shaqaysataa qofsaada maamada intaada eeg baaba shaqaysato subaxii kaala, markaasad adiguna doonaysaa habeen oo dhanna wareegto ood marna TikTok live kaga jirto, marna maxaa la jiray niman saa dariiqyada ah aad maalin oo dhanna saa u wadhnaatid baa doonaysaa. Walaa taana isla waa adiga intaad inanta yar caawayar kaga xidhay guriga ku qufulay, waa adiga dhaqaajiyey ee maalinta inanta yar guriga ku xidhnayd ee la yaabay layidhi inanta iyada oo aysan xaafadaha jaararku isugu soo baxeen, hooyadii loo tegay dukaanka, hooyadii loogu tegay, lagu yiri Saynaba inantaadii baa maxaa la jiray, inanteeda iyadoo hay baa ka dhex oysa guriga. Aad furahana maaqa meel aad ku turtay. Naag wax dhaqanaysana ma tihid, naag waxaan kugu wuri maxaa jira fiicanna ma tihid, naag hagaagsanna ma tihid, bahal isla wareega oo dibjirada oo istifaa baa tahay. Adiguna waa sogtay waxaa tahay. Hooyada ha ku xabagdhakawsanin, hana soo hadal qaadin mar dambe. Haddaad adigu dawarsanaysana naaya intaa dhigo, sidaana u dawarsanaya oo iyo ala wax siiyeyne. Laakiin Zaynab Jaamac Xaashi annagu adduunka xay ku ah naaya ma soo hadal qaadi kartid. Faarabuutay qabuunka badan li ma soo hadal qaadi kartid naaya, annagayna dhashay hooyadeen. Ma fahmaysaa? Ilmahaagana adaa dayaco ka cararay, cid xoog kaaga qaadatay ma jirto walaal macaan. Hooyadayna maanta dhibtiisa ilma yaroo koris u baahan oo in maxaa jira la ilaaliyo u baahan, iyadoo maanta xanuunsanaysa dhibtiisa maba isku soo rarteenba. Adaa ilmahaaga ka dhaqaaqay. Haddaad ka dhaqaaqdayna annagu Ilaahayna baday dee oo dhalay. Haye, cawayar ma ilmaha lagu dayaci lahaa? Markaad ka dhaqaaqda ka tagtay cawayar ma ilmaha lagu dayaci lahaa? Annagaa feerin intaa noo la egyihin oo dhalo haysano, inanka iyagu noo dhalay. Ma fahmaysaa? Lamana dheera inta adduunyadu xididkaas intuuna dheg leeyahayna cawayar annaga nala noolaan saxaadkeedana ma soo istaagi kartid. Naagtaana dhabanida waaweyn waxba kuu sheega walaal, waxba marba kaar figta maha xoqona. Adigoo intaa leeg magaalada leedahay laandirad baanahay, isaaq baanahay, kan baanahay, maxaad ka tahay? Waad adiga marna dawarsanaya, marna yaana khayrkaa yaala waa la joogaa guriga saaxiibadii baan ku noolahay oo adiga haye khayrkaa baanu nahay, qurbaan ku noolnahay, weliba tan qurba nacas ah awlaadna lagu furay baanu haysanaa. Icna ma nahano adeer, jilaca waa laga ballamay adeer macaan. Socialna ma soo fadhiisano, mana doorsano. Aye, karti raganimo sagala waa qayrka. Inanteeda kale iyaduna walaalkii ka dhalay labada ciyaala iyana waa qayrka. Way guursatay, meel bay fadhiisatay, sharaf iyo ciso waan is xidhiidhinaa, awlaadeeduna way haysataa noocaagaasoo kale. Laakiin anaga si diyaaradda xabashada nagu wareegeystay sharafteeda baastooladayso xaq uma lihid maaya. Haddaad u baahantay meed face to face ah, sooka social media naya waa lagu wada jiraay. Qolalka xalay tula ka calaacalisay isugu keenkeen anaa malafkaagii caddeeyo kuu keenaye. Dadka xalay been baad ugu sheekeynaysa, laakiin anuu runtaan caddaynaya. Hay naa ii sheergareeya, igu sheergareeya naagta leeya Manaal qolkeeda. Aad iyo aad baan ii salaamaya Soomaali Maxamed ay meel kastoo joogtaan.
Acuudu acuudu acuudu.
Billahi manaada 10 daqiiqa hadlaysa oo xiriira iska neefsane.
Laakiin baa ma TikTok.
Maya, maagaas ma sii daynaa, maagaas ma sii daynaa mana.
Bismillaahi raxmaan raxiim, walaal wada hadalsiiyo weye.
Horta horta baaq bay kuusoo dhigtay manaada lagu soo sheergareeya tiri waa u yimid gabadha.
Gabadha igu sheergareeya, bal igu sheergaray. Horta gabadha waa gabadh mucjisa weliya biliyo talle, laakiin i dhegeyso Xuslow, gabadhu sida imika iyaduba sheegaysa waxay tiri aabeed baa na soo wacay, da iyaduna way sheegtay inuu aabeed ka siiyey awlaada. Islaanta may cayday inantu?
May, waxay tiraahday wiilka, may, waxay tiri wiilka hooyo xun baa dhashay Wiilku xumo wii jecel wiilka hooyo xun baa dhashay bay tiri.
Islaanta wada hadlin bay tiri. Okay.
Waxsaas inay tiri waa umalaynaya.
U shaargareeya gabadha, igu shaargareeya. Waxaad ku tirahdaan gabadhaad baaqa usoo dirsatay walal ee war dhura, adigana way kaa dhuraysaa, kaalay dheh. Igu shaargareeya.
Maxaa ugu qornaa?
Qorayna Maxamede.
Xitaa maag la qaadanaya meel uu ka gala meelaya moogtay 10.
Maasha Allah, laakiin bismi illaahi araxmaan raxiim ya.
Oo Jidwaaq Michael baa usoo baxay.
Oo ya, caadi ma aha, caadi ma aha.
Jidwaaq Michael baa usoo baxay. Qolka Michaelada la geynaya Jidwaaq marka halkaas kasoo difaacaysa ya.
Umal khayr u sheegay, umal khayr baa la yidhahdaa.
Umal khayr, umal khayr.
Maya, wallaahi bilaahi oo tala Manaal hadalka Manaal intii horta marka hore waxas dheen fiiri, waxaan xitaa qaabka muuqaalka loo duubay taqaanaa intay tiraahdo qolalkay ha qolalkay dhaca mataqaanaa horta wax ku tuurtay Manaal adiga soo qaadatay. Marka dadka waxas dhahay Manaal ba wax ka sheegaysaa, videoga sii dhegeysta moogta.
Anu xitaa intan dambe ma ogan, waxay saaday dhulka kaa tegaysa baan islahaa markay.
Waa maya, waaba mataqaanaa adiga halkaas hala Manaal inta dhac waa lagaaga baxay, gabadhii waa la dul istaagay.
Iyo Qolalkiina yarna waa lasii taabta qolalka fictorka lagu xoqdo.
Ha, gabadhii baa lasii dul istaagay, adaana lagugu soo gabagabeeyey.
Way nagu bilowday.
Wallaahi bilaahi wallaahi ana yaabay qof saas gabar sabaad weliga ma araganay.
Ya, waxay tiri sida loo dhalo waan aqaanaa bay tiri, sida loo karsameen aqoon waayay ku tahay. Kelmadaasaan ka helay, waa run dhal laakiin kori Allah.
Ogtahay dadka dad waxaa jiray hadalka Ilaahay u dhiiba moogtahay. Maasha Allah, kalba gabadhaas, laakiin cayda noocaas ina lillahi rajicuun. Gabadha maya, daruufta maaha, daruufta ma bajista, daruufta laysku macaayo daruuf.
Waxay tiri si waa lagaga tukada, waan korsaa ilmahayga moogtahay, si fiican loo hadashee.
Dee gabdhuhu isku digtaan moogtahay, gabdhuhu sida ragga oo kale ma.
Ah, gabdhuhu dee waa sidaa. Iyadu kelmadda ay hooyadeed ku tiri saan xun baa dhashay bay ka xanaaqda.